Waad mahadsan tahay. Jabuuti sharaf ayay ku mudan tahay. Jabuuti waa dad aan walaalanahay oo gumaysiguna kala qaybiyey. Hiil walaal, Cafar ha noqdaan, Ciise ha noqdaan, Carab ha noqdaan, dadkaas kala duwan oo xadaarada leh. Soomaaliya ma iloobi doonto wanaagga ay u galeen oo hadda in 25 sano ay kasoo wareegtay, taasoo u noqotay in lagu aasaaso Soomaali, dib loogu aasaaso 9kii sano oo dagaalkii sokeeye iyo dhibaatada ay kusii xigtay shirarkii Ceeldheereed ilaa kii kale oo Embagati. Dabcan waxaa la dhihi karaa, inkasta oo shirar kale ay jireen, Sacuudiya shirkii ka dhacay 2007dii, kii kaloo Soodaraka iyo Etoobiya, waxaas dhan ay hirgeli waayeen, ay hirgeshay kii Jabuuti. Waxay caddaynaysaa hiil walaal magacaas inuu yahay magaca sax ah. Laakiin haddana khaladaad badan ayaa jiray oo ilaa haddana haysto. Clan formula, habka yani awood qaybsiga beeleed, ayaa wuxuu keenay caqabad ka daran dhibaatadii marka horena haysatay, oo keentay sadbursi, oo keentay dowladnimadii in loo bedelo qabiil. Hadda lagu arkayo wadada qof kasta oo socda, labadii qof oo isla socota inay laba calan kala wataan, oo calankii Soomaaliya isaga oo shan loo qaybiyey, NFD, Jabuuti iyo Etoobiya iyo labadan koonfur iyo waqooyi, in haddana lagu sii daro waxaan weliga naga haraynin formulahaas oo dabcan walaalahanaga Jabuuti ayagaa dowlad ahaa oo wanaag noo galay ay hoos martay, ay ahayd inay iska fiiriyaan habka noocan yaa horey u maray. Waxaa jirta dowladda la yidhaahda Lubnaan ayaa waxaa loo qaybiyey moral u dhow kan oo kale, oo dabcan Kristaan iyo Muslim, oo ilaa hadda dhibaato ku jirta. Marka haddana Soomaalida marka 4.5ta oo khalad aheed oo shan beelood ah ilaa hadda ayuu jira. Xataa haddii la yidhaahda qabiilkii si sax looguma qaybinin oo habkii dadka loogu yeedhay waxay ahayd hab aan sax ahayn, ka fog cadaaladda iyo wax walbaba ka fog. Beelo qaar ayaa waxa la siiyey wax zaa'ida, kuwo kalena waa laga yareeyey. Ilaa haddana waa dhibka haddana haysto. Laakiin markii la eego visionka, aragtida ay Jabuuti ka lahayd inay mar un soo noqoto Soomaali wax la yidhaahdo oo caalamku uu eego, waxay ahayd dib u curasho, sida ay Turkiba markay inoo yimaadeen Soomaaliya dib ugu curatay oo caalamku uuna soo eegay, ayaa Jabuuti shirkii ay noo sameysay oo ay maalgeliyeen UN-ta iyo IGAD ay ahayd wax guul ah. Haddana maalgelinta markii la eego, kharashka ugu badan waxaa bixiyey walaalahanaga reer Jabuuti oo baadiyaha ka soo qaadayay ari, ha noqdaan Cafar, ha noqdaan Ciise, ha noqdaan Carab, dowlad iyo shacabba ayna garab galeen oo inaga mudan yihiin inaana weliga naga iloobin. Inuu moralku khalad ahaa oo 4.5 dhibaato keenay ma keenayso in aanu mara yareysano ama aan abaal gudi wayno. Jabuuti waa qalbiganaga. Jabuuti, Cafar iyo Ciiseba anagu weliganaga ma iloobi doono, weliganaga waan garab istaagi doonaa, dowlad iyo shacabba, ha noqoto dowladdan, ha noqoto kuwa ka dambeeya, abaal baan ugu heenaa. Laakiin taasi macnaheedu ma keenayso waxaa in laga iloobo, in laga leexdo, maadaama khaladku uu ka bilowday Carta oo wixii la keenay uu noqday sun Soomaaliya dhibaato u keentay oo weligeedna heesan doonta iyo wadaniyad maamul beeleed, qabiiladii inay ilaa dhalinyaradii dugsiga sare, dugsiga hoose ay xidhaan calano, calankaas oo ka weynaaday calankii xataa maamul goboleedka ama maamul beeleedka, kaasoo kasii xoog bantay calan qabiileed jufo ilaa hadda loo samaystay, ay khatar tahay. Meeshii laga soo bilaabay ayaa laga xallin karaa amaba dib loo saxo xataa oo waxaan laga gudbo. Marka Jabuuti maadaama ay dowladda ay tahay walaalahanaga, waxaa muhiim ah in ay si dhaba uga shaqeyso waxaan qabyaaladan laga horinayo dibadda, maamulada lakala fogeynayo, inay walaaleyso ayaa muhiim ah. Taas ayaa anu shaksi ahaan aan dhihi lahaa. Isla haddana dadka loogu yeeray, annaguba hadda waxaan nahay macad cilmi baaris, dadka loo yeerayo ama waktiga hore Jabuuti loo yeeray lafteeda waa iska siyaasadeysan tahay. Inkastoo haddana dadka qaar ay dhahayaan waxaa arrintan lagu soo aadiyey.
Wakti Jabuuti ay ka jirto walaac, wakti madaxweynuhu uu sharciga bedelay, sharcigaasoo taasoo marka lagu qarinayo arrintaas, taasna way jirtaa dad dhahayo. Arrimaha yar oo khaladka Jabuuti ka jiro ama ay dadka mucaaradka walaalahanaga Jabuuti ay ka hadlayaan, uma iloobeynaa abaalka ay noo galeen. Annaga mucaarad iyo muxaafid waa nagu isku mid, wixii la doono ha laga wado, laakiin annagu ma iloobeyno in halkaa taalla laga dhisana. Waa dee weliganaga jiil to jiil waan sheegi doonaa in taaladaa laga dhiso, in la wado, in la garab istaago waa sax. Laakiin waxaa fiicnee dadka mudan, dad social media caanka iyo waxaas wax ka muhiimsan, dadka intellectualka ee Soomaaliya wax ka gooyo dunta dalka ee khaladka saxi kara in loo yeero ayay ahayd. In de sidii shalay un dadka caanka meelaha ka qaqayliyo loo yeero waxa ka haboon, ama inta maamulka hadda isku fiican yihiin waxa ka habooneed dadkii saxda ma loo yeeray? Ma yihiin dad wax bedeli kara? Ma yihiin dad xalalka soo bandhigi kara? Ma yihiin dad xaqiiqada aan ka gabanaynin? Ma yihiin mise waa dad isaga nacamleynayo? Taasina waa arrimo laga hadlayo, laakiin galaasku haaf ayuu buuxaa oo waxa maran kuma mashquuleyna. Ismaaciil Cumar Geelle waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tahay walaal, weliganaga kuma iloobi doono. Waxaanu leenahay Jabuuti mucaarad iyo muxaafid ba abaal baan idinka helnaa. Cartana in laga dhiso taalla, weliba Soomaaliya lafteeda looga dhiso, abaalka ay noo galeen ayaanu rabnaa. Jabuuti iyo Turkina ma ahan wax aan anagu iloobi doono. Shirkii 2000 Carta ee Soomaaliya lagu soo yagleelay, ay ku soo heshiiyeen maxaakimta iyo wixii kale, madaxweynihii sharafta badnaa, aadka uu wadaniga u ahaa oonu ku caasinay, Cabdiqaasim, oo hadda dad badan ay garanayaan, iyo dee heesihii wadaniyadda ee dadkii lasu soo dhaweeyey, waxay ahayd waxaan weligeed la iloobi doonin. Waxaa kugu filan keliya markaad dib u dhegaysto murtidii iyo xikmadii. Qofku wadani hadduu yahay, qiira ayuu la ooyayaa, laakiin waxay inay hagaagaan waxa khaladay 4.5 formulihii iyo federaalkan oo aan laga fiirsanin. Federaalka sax, federaal waa waxa loo baahan yahay, laakiin federaal saxa oo la dhammaystiray ayaa fiicnaan lahaa, oo laga tashtay oo aysan shisheeye gacanta ku aynan ku lahayn. Yes, please.
Waan gartay. Dabcan inta badan aad ayaa loo dhaliilayay, maadaama hadalhaynta ugu badnayd ay ahayd in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu dhowaan uu wax ka bedelay sharciga qofka qabanayo xilka madaxweynenimo halkaasi, oo da-diisu yacni u muuqatay in waktigii hore meesha u cilaamsay dastuurka dowladdaasi dabcan wax weyn ka bedeshay. Waxay inta badan dadku sheegaan in yacni wax ka bedelkaas dastuurkaasi, gaar ahaan da-da qofka xilka halkaasi ka qabanaya iyo shirkan waxyaabaha laisku soo beeqaamiyey, inuu mar kale xilkaasi u tartamo oo uu rabo oo dadka Soomaalida yani indhaha iskaga jeedin uu ku mashquulinayo. Bal arrintaas iyada marka si loo eego, ma la dhihi karaa saameyn xoogan ayay ku yeelan kartaa shirkan, maadaama dad fara badan oo Soomaaliya halkaasi ay gaarayeen?
Suxufi, waanba ku horumaray arrintaasi. Walaacaasi wuu jiraa. Africana dhibaatada haysta waxa weeyaan life president, qofku xukunka wanaag walba uu gala. Jabuuti abaal buu u galay, wuu mideeyey mucaarad iyo muxaafid, mucaaradkii dibadda jiruu soo xoreeyey, nabad bay ku wada nool yihiin, horumar baa jira. Dekadoodu waa dekada Africa hadda ugu sarreysa oo serviceka meesha ay gaareen ma ahan waxa la qiyaasi karo. Jaamacadaha uu soo kordhiyey, horumarka jira, marka waxaasoo dhan lama iloobi karaa. Marka haddana wanaag isagoo qofku galay ayaa hal khalad oo gala, sidii Khadaafi, ayaa waxa uu baabi'in karaa wixii nabadii dalka ayuu ku khamaari karaa, oo inuu dalkii dhibaato ka dhacdo hadhowta keeni karaa. Taasina marka waxay noqonaysaa inaan laga aamusin. Hadda madaxweynaha Cameroon oo 92 sano jira ayaa haddana mar kale isdoortay. Marka dhibaatada ay keeni karto waad garanaysaa. Kacdoonkan Africa ka jira oo ay shisheeyuhu badanaa dhaqaajiyaanna waad garanaysaa siduu ku dhaqaaqi karo. Marka aniga sharcigan la bedelay iyo damacan iyo in laisku soo aadiyey waan qabaa, waan arkaa, way muuqataa. Laakiin haddana dee markii Ismaaciil Cumar Geelle markii la eego, marka ninkaas Cameroon iyo marka la eego way kala duwan yihiin oo weli xadkaa ma gaadhin. Laakiin haddana haddii la waayo cadaalad, haddii la waayo hufnaan, haddii la waayo wanaaggii la sameeyey, wuxuu ku dambeynayaa murugo ayuu ku dambeynayaa. Nagamana istaahisho Jabuuti oo wanaag noo gashay oo aan ayaga dartood aan dib ugu soo corannay inaan ka aamusno wixii khalada lafteedu waxay noqonaysaa khiyaamo. Marka waxaan leenahay walaalkanaga Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaanu leenahay wax ay reer Jabuuti isla ogol yihiin.
Ayuunbaa fiican. Wanaagga aad samaysay, sharafta aad samaysayna waxay kusii jiri kartaa oo dhaxal uga tegi kartaa in wax reer Jabuuti ay kula ogol yihiin inaad samayso oo aadan ku khamaarin wanaaggaas iyo baashii waktigii ninkii isaga ka horreeyey Abtidoon uu jiray. Hadda faraqa waa la garanayaa, Allah u naxariistee. Markaan waxaan dhihi lahaa arrintaas maysan ahayn wax saxa. Intuu xukumi kara wuu xukumay. Waxa fiican inuu Jabuuti u daayo si nabad ah. Transformation haddii laga badiyo ama haddii dabcan qofkii soo baxo uu taageero ayaa muhiim ahaan lahayd, isaguna uu noqdo oday Jabuuti dhaxal ah ayaa taas ayaa uga fiican in waxaan Africa ay ku dhaqmayso uu ku dhaqmo. Wayna iska caddahay in arrintaas lagu qarinayo oo magaca halkaa looga sameynayo. Magaca Jabuuti baa noo gashay annaga, shaksi nooma gelin. Madaxda Jabuuti, kuwa hadda jiray, kuwa mucaaradkii, cid walba waanu heennaa. Marka arrintaasi waa arrin xoogaa madmadow ku jira, waana filayaa in ay sixi doonaan.
Dhinaca kale, dabcan Soomaaliya marka la eego, maadaama inta badan dadku ay sheegaan waagii dowladdii saddexaad ee halkaasi lagu soo dhisay waxyaabaha ugu badnaa ee la xoojinayay ee qeyb ay ka ahaayeen nabadda, maadaama Soomaalidu markaas ay aad u kala daadsaneyd, laakiin xilligii shirkaasi kadib u muuqatay inay dib isku soo aruureysay oo dib isku raadsanaysay. Haddana waxaa muuqata weli tafraaruq aad u weyn welibana oo maamuladii dalka bannaanka ay kala taagan yihiin. Mar walba xukun yimaadaayey waxaa muuqata in saameyn xoogan ku dhex abuurmi karmo ama maamul ka mid ah maamuladaasi dabcan uu kicin karo. Mar kale Soomaaliya haddii hadda taalo halkaasi loogu taago, maxay ugu dhigan tahay baa la dhihi karaa, inkastoo weli isqabqabsigii u muuqdo?
Beeska shirka ayaa waxyaalihii khaladka wax ka mid ahaa waxyaalahan la sameeyey oo ilaa hadda laisku qabsanayo iyo shirarkii ka dambeeyey oo federaalkan aan dhammaystireen, aan caddeen iyo dastuurkii naloo sameeyey oo aan haddii la bedelan aan la dhehinin lama bedeli karo. Marka waxyaala qaar marka waxa keenay waxay ahayd wixii banaanka looga yimid ayaa wuxuu ahaa waxaan weligeedba aan Soomaaliya ayna ku heshiin karin. Haddana waxaa laleeyahay dadkii waa inay u dhan yihiin oo dabcan loo wada dhan yahay, laisku wada waafaqo. Haddana wixii laiskuma wada waafaqi karo waxaa la sameeyey qabiil baa dadkii loo qaybiyey sidii ay kala af yihiin, kala diin yihiin, kala jinsi yihiin. Dadkiina waa dad mid ah. Marka waxaas ilaa la saxayo weligeed saasay noqonaysaa. Haddadana marka ayagoo ka faa'iidaysanaya arrintaas ayay kooxdan hadda joogta extension isku sii dayaan, isku dayayaan in arrin inta hab siyaasad loo eego oo baarlamaanku soo jeediyo in wax lagu darsado. Waa tan ay hadda Damul Jadiid ay wadaan. Marka ilaa arrinta gunta laga saxo waxba ma hagaagayaan. Hadda laba maamul baa maqan, waana khalad inay dabcan dawladdu ay arrintaas isaga aragto, tiraahdo looma joojinayo. Puntland iyo Jubbaland baa maqan, dawladdu waxay leedahay looma joojinayo, waan wadayaa, baarlamaankaan marsanaya, Soomaali dhan bay ka kooban yihiin. Baarlamaankuna way iska doonayaan in maadaama ay ogyihiin inaan lasoo dooranaynin inay haddana extension ay u codeeyaan. Arrintaa marka maxay keenaysaa? In hadhowtu dadku kaco oo dib loo noqdo, markay xaqiiqda arkaanna ay ka noqdaan oo doorashadii qabtaan. Waa sax, ayadoo waktigaas 25 san laga joogay inaana weli la gaarin meel fiican, in weli qabiilkii iyo kala qaybsanaantii ay sii fogaatay, in marka hore mabaadi iyo waxyaalo qaar ay ahayd oo hadda hoos loo noqday. Laakiin haddana dawlad baan nahay oo haba yaraatee ayaanan meelo kala gaarin. Xoogaa dee amnigii dalka wuu soo hagaagayaa, heshiisyaa la galayaa, heshiisya diblomaasi iyo mido ganacsi ayaa la galayaa. Marka laakiin waxaa muhiim ah in meelihii khaladka, the root of the problemkii lasoo xaliyay, meelahay kasoo khaldamtay oo ay Carta ka mid ahayd, in dib loo soo saxo ayaa muhiim ah. Taasi ma diidayso marka in taalo loo dhiso, in lagu farxa ma diidayso, laakiin khaladka in la wajahi waayo ayaa waxay keenaysaa khalad kale.
Dabcan dhinaca kale waxaa waaye ilaa haddan sidaad ka dhawaajisay afkaaga, yacni in xukuumadda hadda jirto weli ay u muuqato in yacni maamuladii isku keeni la'san tahay, oo haddana u muuqato in shirkaasi qayb ay kaga tahay, weliba mas-uuliyiinta ama wafuudda ugu badan oo halkaasi ku qulqulaya ay u badan yihiin. Maxay tahay marka suuradda ama waxa ay halkaas loo hor istaagi doonto, maadaama maamuladii ugu dambeeyey Jubbaland iyo Puntland hadda banaanka ay ka taagan yihiin, sida xogta aan ku helina qaar xitaa dabcan kuwa kale horey ulasii joogay waqtigan ay muuqato in dhexdoodu culeysaad kale soo dhex kala galayo, iyadoo doorashana lagu mashquulsan, haddana halkaas safarkaas loo aaday? Marka saameyn ma la dhihi karaa way ku abuuri kartaa mar kale, ama qorshaha dowladdu ay damacsan tahay wuu keeni karaa in yacni ay waqtiga ku darsato ay u abuuri kartaa, maadaama qudheeda ay u muuqato waqtigan in ay
Sida ay dadka looga tagay xaqiiqada sheegi lahaa oon annagu ka mid nahay oo ay ka mid yihiin saamileyda Soomaaliya oo ay mudneed in la yeero, ayaa Damul Jadiid waxay una casuumeen dadkii u sacbin lahaa.
Oo ka dhigi lahaa legacy ay kooxdan hadda kusoo noqon lahayd. Marka arrintu waa aniga hore u sheegay oo waxay ahayd walaalkanaga khaladkanagu inaanu sheegno. Waxay naga khaldamay dowladdan ka khaldamay hadda oo inay saxda in la sheegay dadkii sheegi lahaa waa laga tagay. Si selective ayaa invitationka loo siiyey, maysan ahayn waxa loogu talagalay. Waa kooxdan waxay rabtaa inay ka dhigato waxay ayadu samaysay inay Soomaaliya ayadu dib soo curashadii ay samaysay, ayadoo maamuladii ay kala maqan yihiin oo ay qayb ka tahay Soomaaliya midnimadeedii bay khatar ku jirto, qaar ay ka go'aanba laga cabsanayo. Marka waa arrin meesha mudan in la eego. Marka laakiin ma kama nixinayno walaalaha naga reer Jabuuti wanaagay noo sameeyeen. In khaladka dowladdan hadda ay wado inaan intaan sheegno aanu ku jisaarray inay u malayaan ma istaahilaan. Waxaanu leenahay waa abaal baan idiin haynaa, wanaaggaas ma iloobi doono, jaale madaxweyne iyo shacabkaagaba. Laakiin waxa gudaha ka jirana ha ku qarinin arrintaa aad noo samaysay oo sharciga aad bedeshay waxaas. Haddana dadka aad casuumaysid dad khaladkii sheegi karaa in wax la saxi kara ayaa ku habbooneed, oo inaad ku daasa kooxdan inay ku oorkacsadaan ayagoo aad aragtid inay extension doonayaan, ayagoo laba maamul ay maqan tahay, ayagoo dadkii saamileydii la tartami lahaa oo madaxweyneyaasha u socotay intuu dastuurku intuu bedelay la arko inuu dalkii meel khatar ka ridayo. Dastuurka waxa uu bedelay madaxweyne Xasan intuu isagu doonayo kusoo noqon lahaa, sida madaxweyne Ismaaciilba uu u bedelay siduu isagu kusoo noqon lahaa. Marka labadaas arrin oo hadda isbarbar socda ayaa waxay keenaysaa marka inay qarka ka tuurto Soomaaliya iyo Jabuutiba. Taasi marka ma keenayso in khalad hadduu jiro, macnaheedu ma ahan in lagu kala tagay. Dadku waa Soomaali, waa laga wada hadlayaa. Inkastoo laga tagay dadkii arrinta ka hadli lahaa, xalka keeni lahaa, haddana waxaanu leenahay walaalayaalo, waxaan waa dalkanagii. Jabuuti inay khalkhal gasho annaga dan nooguma jirto, waa annaga Soomaali weeyaan. Sidoo kale Soomaaliya inay khatar gasho annagoo aragnaa in xayeysiin inta loo sameeyo caalamkii la indhasarcaado, dowladdii wanaag bay wadaa, dib curashadii ayaa ka dambeysay, oo aana ahayn oo ay xaqiiqo ahayn oo ay dabcan been tahay, oo Soomaaliya la qaybinayo, Soomaaliya kala tegayso, dastuurka lagu ciyaarayo, dimuqraadiyaddii lagu ciyaarayo, midnimadii dalka lagu ciyaarayo, in arrintaa la qariyo oo la dabcan arrintii la qariyo baanu aragnaa cover loo isticmaalayo. Waxaana rabnaa, muhiimaddu ma ahan inaan ku eedeyno oon cambaareen uga dhignay, waxaan rabnaa in wax la saxo. Waxaa khaladka aan sheegayno macnaheedu ma ahan inay duugto guulaha ay dowladdan lafteeda soo kordhisay. Waanu sheegaynaa, in badanna waan sheegnay, arrimaha dibadda iyo amniga waan sheegaynaa, laakiin de midnimadii dalka ayaa ka muhiimsan. Jabuuti abaalka ay noo gashay waa annaga sheegnay, laakiin haddana waxaa nooga muhiimsan Jabuuti wadajirkeeda iyo inay khalkhal gashay ayaa nooga muhiimsan. Intaas ayaan kusoo koobaya anu shaksi ahaan.
Dabcan haddii in yar aan kuusii raaciyo, waxyaabaha ugu muhiimsan aad ka dhawaajisa waxaa qayb ka ahaayeen yacni madalaha noocaas oo kale inay ka qayb galaan dad afti leh, aragti leh, wax soo kordhin karo, wax abuuri karo, wax fahmi karo qayimka iyo halka ay wax u socdaan iyo halkay wax ka yimaadeen wax ka og. Balse dadka hadda ugu badan halkaasi aaday, marka laga tago dadka mas-uuliyiinta dowlad u shaqeeyo, dad Soomaaliyeed kale oo dhalinyaro ah oo iska tiktokara ah ayaa dabcan qayb ka ahaa safaradaasi. Maxay uga dhigan tahay baa la dhihi karaa, inkastoo dadku ay sheegayaan in buunbuunis iyo soo saarista muuqaaladii halkaas dabcan dadkaasi loo kaxay leed, maxay soo kordhin karaa baa la oran karaa?
Waa iska caddahay, meeshu waa iska olole, olole weeyaan lagu doonayo labada dhinacba inay doorashada ku guulaystaan, loona maro arrimo oo yani sharci darra, dad la qanciyo, xoogaa lacag la siiyey iska jiraan. Laakiin de anuu Jabuuti in yarra inay dhibaato ka dhacdo ama xagtin si kastoo wax uga sheega ma rabo, in yarra. Dabcan wayna caddahay, ani keliya maahan, xataa markay Eritrea oo xiriir aan naga dhexeeyo oo ay isku dhaceen, waxaan ka mid ahaa number one dadkii xataa anigoo qoyaan inaan xataa intaan qori qaadana aan tagno. Marka Jabuutiga noocaas dhibaato uma rabno, in arrimo inta la bumbuuniyo lagu orkacsado oo khalad la geliyo ma rabno. Sidoo kale kooxdan hadda jirta intay dad aan waxba bedeli karin, waxna soo kordhin karin, amaba lacag la siiyey iyo fanaano inta laisu geeyo la qariyo wixii jiray, caalamka la tuso been aan Soomaaliya ka jirin, waa arrin khalada, ceebna way ku tahay. Waan rag baana ka dambeeyo xaqiiqadan dabcan banaanka soo dhigi doonta. Caalamkuna dabcan waa lala socdaa, wax walba waa la ogyahay maanta oo wax qarsoomaya ma jirto. Aqoon-yahanadii, waxgaradkii, dadkii xaqiiqada tusi lahaa.
Oo marka meelahaasoo kale laisugu tagaa, walaalaha annaga aan u bandhigan lahayn, dhihi lahayn: "Walaalayaalow, arrintaas anay ku socotaa, dowladdan aad noo soo dhigteen qarkaa laga tuurayaa, midnimadii baa khatar ku jirta, halkaasay shalay wax ka khaldamtay, halkaa nala saxa," aanu dhihi lahayn si cilmiyeysan oo cilmi baaris ku salaysan, sharciga adduunka iyo waxa Soomaaliya ka soconaya ku habboon ayaa la dhihi lahaa. Bacdigeedna waxaa la dhihi lahaa: "Nala raadiya Jubbaland iyo Puntland, aan mid annagoo aan soconno, arrintan e-visa oo Somaliland taabatay nala xalliya," sidii mid loo socon lahaa. Yacni arrintaa laga dhihi dadkii xaqiiqda soo bandhigi lahaa mar walba waa laga tagaa. Xataa shirar badan oo ay qabteen, kuwa badan oo Jabuuti lagu hadlayay, waxay ahayd un shirar iska project ah oo Soomaaliya aan lagu danaynaynin, laakiin Carta way ka duwaneed. Waxaan ka dambeeyana oo hadda socdana waa iska project weyn.
Waan gartay. Marka fariintaada ugu dambeyso guud ee shacabka Soomaaliyeed ee si toos ku dhegeysanay bal aad wadaagi lahayd maadaama
Fariinta ugu dambeysa, shirkan Jabuuti, madasha halkaas oo loo taallo lagu dhisay, waanu taageeraynaa. Waxaanu aragnaa 4.5 kii inuu yahay khaladka ilaa hadda jira oo aan ka codsan lahayn haddaan tegi lahayn in lasoo saxo walaalahanaga. Haddii dadka saxda loo yeeri lahaana, waxaan dhihi lahayn: "Walaalayaal, Jabuutina halkan ay wax ka khaldan yihiin, nala saxa." Dalkii wuu kala socdaa oo waxa Jubbaland iyo Puntland way maqan yihiin, arrintii Somaliland si fiican looma waajihin, dadkii waa laga tagay. Laakiin waxaan dhihi lahaa inta joogta walaalka annaga Ismaaciil Cumar Geelle, waxaanu leenahay: "Walaalow, annagoo ku mahadinayna, aana ku iloobi doonin, wixii Soomaaliya mideynaya ka shaqee. Wax kastoo projecti oo olole oo kooxdan extension ay ku sameynayaanna mid ha ka noqonin. Haddii ay jiraan arrimo lagugu eedeynayana, waa iska walaalnimo. Annaga xagga annaga abaal waan idiin haynaa, Jabuuti, Cafar iyo Ciise iyo Carabba."